Yaa isku budeeyey? Maxaan gaarnay? Madaxweyne Qoorqoora public soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi hubkii Etoobiya laga keenay in Mareexaan qaataana fiicneed. Niman Habargidir hubka 50% lahaa ama 60 ama 70. Waan garan weynay meelaan u soconay, meelaan ka soconno. Ma adsaad Galmudug ma imaan karo, waa iqarxinayaa. Haye, igaarkii waan rabaa asagoo Xasan wixii Habargidir isku dilaayay. Hubka Xasan waxba ku lahaa, laakiin qola Habargidir maadaama ay wax ku leeyahay, Habargidirna ay ku kala fogaanayso, Xasan Qoorqoor kuma colaadin. Arrimahaad maa necabtahay? Haa, waa tuurow haya kaniif. Haye, ma imaan kara Galmudug, Liibaan Shulaq oo la socdaa, ma tegi karo Saaxa Qurun meesha laga jaraya haddii ilay guriga booliska Soomaaliya iyo kule isdagaalow haya. Yaa ma tegi kartid ninkii la dhihi jiray baalkiyow, asna rag maa inuu warbax ma dhihin, wuu isku kaana budeeyey. Dhulka yaa qaatow haya? Habargidiraa qaatow haysa. Yaa laga qaatow haya? Uyu kalaa waaye, adinka le iska dhacow haysiin. Annaka dembiga idinma geysanin. Siyaad Barre wax dembiya ma geysanin. Marka 21kii sano Siyaad Barre wax dembiya ma geysanin. Beeshiisuna eedda ay qaaday qaladay ahayd. Maxaa Mareexaan eedda loo saaray? 21 sano u joogay Siyaad Barre, maxaa eedda loo saaray? Dhowr sano oo Majeerteen ay joogeen, muxuu Siyaad Barre eedda u saaray? Maxaa loo go'doomiyey Majeerteen? Dhowr sano uu joogay Cabdirashiid iyo haddii ilayku in abshaamaan taliya boolis oo ahaa, maxaa looga arsada Majeerteen? Nin eel joogo masaakiina maxaa loogu dhibaateeyey? Nin bari jooga maxaa loogu dhibaateeyey? Majeerteena xil qabtayoo xilka ay qabtayna ku eedoobeen. Xilka waa lagu eedoobaa haddii aan la helin qabiilkaas xilka qabtay qof daba taagan oo aan qabanayn, laakiin qofba qofka ka xumaa, islaamba islaamtay ka fool xumeed ayay noo soo direen. Yaa adigaa u jawaabi karee ina baarqabay Habargeed ku digo babababababa guriga maad lahayd. Cajiib. Gabdhahaygana waa oynaya. Sidaa awgeed, maadaama qaabkaan loola dhaqmay, anigaa qaabkaan ula hadlaya dadka Habargeed waxaa laga rabaa inay warkayga qaataan, sheergareeyaan, fogeeyaan, aaminaan, ku celceliyaan, dadka u shidaan. Waa Facebook, lacag lagama helo, adigay waajib kugu tahay. Waxaan doonayaa inaan marka hore dhaho dadka Habargedir beenta ay naga sheegeen oo ah dowladda Habargidiraa iskale, dowladda Habargidiraa haysata, dowladda Habargidiraa cunta, beentaas inaan iska tirno oo aanaan yeelin annakoo il go'an oo dhag go'an oo xil go'an oo karaamo go'an oo gabdhaha nagu ooyayaan inaan sii aamusno. Waxay ka dhigan tahay waxyaabihii nagu dhacay oo sheegi weyna. Ogow, waxa Majeerteen loo geysto, Isaaq loo geystay, 100 ujibaarkeeda Habargidir loo geystay, wax sheegana ma aragtay? Hal qof oo soo qaadanaya male. Maxaa yeelay qabiilka uu Siyaad Barre ka dhasho reediini ayaa colaad noo qabnay, Wegardhac ayaa colaad isu qabnay. Inta Daaroodka la socotay Siyaad Barre waa Laylakase iyo Wegardhacdan iyo Mareexaankan iyo inta la socotay ayaa nagu dabraynaysay oo na dilayay iyo inugumeed Soomaaliya o dhan uu Siyaad Barre soo diray. Dhibaatada dadka naga loo geystay walaan Majeerteen iyo Isaaq loo geysa. Tangi iyo beebe ayaa la arkay, alla kaa dhig. Dadka naga waxaa loo geystay saqiira gowracay u bixiyeen. Iyo haddii ilay kureeya Salamaan iyo haddii ilay kureeya hebel dawaco, maxay dheh, weerar dawaco may dheheen. Sacad meel kastaa laga qaaday, bowgaasay ku qoran tahay. Dhul iyo deegaanba waa laga qaaday, halkana lasoo gaarsiiyey. Haddii ilay kureeya reer Maxamuud iyo niman laleeyahay Leelakase iyo haddii ilay kureeya Magardhac dhul Samare bay kusoo dhawaayeen. Dhul iyo deegaanba waa laga bixiyey, hobbiyay ka wislahaayeen. Mana sheeganayno wixii nagu dhacay, ma qorayno wixii nagu dhacay. Maxaa sababay in saraakiisha ugu badneed Soomaaliya, boqolka saraakiisha ugu badan USC noqotay, 70% iyo 80% Habargidir ay ahayd? Maxaa geeyey Habargidir? Dadka dagaalka galay ee USC da kamid noqdeen baxsaday 90% maxaa Habargidir ka dhigay? Waa culayska gudaha uga dhacayay. Way dhinteen, history kama tegin. Cabdiqibdi history kama tegayo, cid wax ka sheekeynaysa male. Cabdiraxmaan buuggiisa waxay uga sheekeeyaa, cid walba waxay ogeed ma sheegayso. Furux maanta waa nool yahay, Allah u naxariisto, waa dhimanaa le, tacsiisaa joogaynaa, kama sheekeynayo. Siciid Bulbulaa jooga oo 200 oo buug laga qori karo, wax ka qoraya male. Ma qorin Maxamed Faarax Jimcaale buug. Shabeel waa dhintay, buug ma qorin, xataa goobaan lagama qorin. Indha Cadde xataa waxyaaba iskaa balaa macnahu qoraya, buug fiican ma qorayo. Haddana contradictiona, qof waxaad moodaa shakhsi shaqaysanaya. Aniga xabil mushaar kama qaato, aniga hebel mushaar, waxaasa laga duubaya. Indha Caddo waxaa maahan. Dadkan taariikhda historygooda ka sheekee, guulihii ay gaareen ka sheekee, dhibaatadii la gaarsiiyey ka sheekee. Oday baa tahay, meeqa sana noolaanaysaa? Ilmahaaga uga tag taariikh fiican, ha uga tegin Farmaajaa 8 isii jiray, Xasan 3 ima siiyo iyo waxaas ha uga sheekeyn, please. Kii ka duubana waa ka xumay, sumcadda uga dheeli, waa ku dheeli. War waxaan rabaa walaalayaal, maxaa looga waayey Habargidir Juxoo kale? Maxaa looga waayey taariikh reeb? Taariikh reeb ayay Isaaq sameeyaan. Hadraawiya boog laga qoray, meeqa Habargidiraa gabyeysi? Haddii aan garan weyna markii maalinka af Soomaaliga la qoray oo uu soo aruuriyey Idaajaa Taariikhdii Qamaan Bulxan iyo odayaal Daarada uu soo aruurinayay, 2000 oo gabay ayaan awowgay ka dhegaysanayay oo Walaweyn igu yimid, Xamar igu yimid. Mana aqaan gabaydii, ma qorin. Qaaran cajalada ku duubay xilligaa, anigu filosofina ma ahayn, laakiin cajaladaan ku duubay, mana hayno. Markaasaa naloo soo duubay: idinbacada awrkay dhashay oo aarankay wadatay, aakhirana maan geel lahayn lama ammaanin. Oday batalaq iska yidhahda ana loo soo duubay, waxyaabaa macno lahayn. Naagtayda gabadheeda waa gabil aqaanaaye, markay sii socoto waa sii gambi taqaana, wax noocaas ana loo soo duubay. Sida maanta ay Abgaal taarikhdu noogu dul qorayaan ayaa marka af Soomaaliga la qoray taariikhdana loo baabi'iyey. 9 sano ayaa Cayr hasha gabay ka soo qaadayeen meeshii la dhihi jiray haddii ilay koray Gaalkacyo oo Talyaani bixinayay. Waa tartan la galayay. Ma qorna, ma qorayno, ma duubayno, kama fikirayno. Maxaa yeele waxaana gaaraba ma sheeganaynaba. Haddii aan nahay qabiil damqasho leh oo taariikhdiisii ka fikiraya, walaalayaal, annagu Habargedira oo Habargedira waxaa Caligeedi noo geystay Soomaali loo geystay wallahi baysan jirin, wallahi baysan jirin. Wallaahi inta madfac ee Caligeedi amarkiisa Muqdisho deegaanka Habargidir kula dhacday iyo inta qof Habargidir ay ku dhacday inaysan Hargeysa ku dhicino, wallahi oo bilaahi watallahi. Inta madfac oo ilbiriqsi la daynayey, bag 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 bag, hooyaday ay wacaysa oo soo wacaysa oo telefonka aan ka qabanayo ayay waxay leedahay: "Waa maxay wax dhacaya?" "Waa madfac." Inaa lilaahi. Way ka baxay, haddana way ugu soo noqonaysaa. "Halow, ma nooshahay?" 15 daqiiqa kadib. "Ha, waa noolahay." "Waa maxay wax dhacaya oo yeeraya oo iska garaacmaya?" "Waa madfac hooyo, 40 40 iyo 100 100 u socdaa." Jag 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 jag. Markaasaa guriga lixda dabaq uu isla dumaya. Dadka markii madfacu ku dhaco oo firirka uu ku dhaco, markaasaa waxaa ka imaanaya saliid, saliid dhiig cadaa jira. Qofka saliiddaasu ka timaado waa aqaana aniga, ma noolaanayo. Dhiig iyo saliid wiqwiqwiq leh oo saa u socsoconaya aa ka imaanaya. 200 oo xabaa ku taalla, 200 oo madfaca ku taalla. Qofkii u jeedina indhihi caddaanaya. Ninkii noocaasa afaanaya maba xusaynaba taariikhdii. Wixiina gaari ma ogin, waa ordaynaa, weli orodaan ku soconnaa. War ma waanaan bini aadan ahayn? Saan dhibkana gaaray maan sheegano sowsa mar dambe noo gaarin. Sidee loo go'aamiyey, walaalahay Habargedirow, sidee loo go'aamiyey in gabar Habargidir aan la kufsan? Dhibaataa ka dhacday. In gabar Habargidir aysa ooyin, dhibaataa ka dhacday. Ragaa u dhintay, odayaalaa ka cadhooday. Ha, rag baa yidhi: "Gabadhaydu guur male, gabadhaydu guur male." Ragaa u dagaalamay, gobonimadan keenay. Kadib waa la joojiyey. Dhaqanaa ka jira, waxbay wada leeyihiin, waxbaa u kala xeeran, aad ay u bixiyaan dadka Habargidirta. Hadday isdilaan, diga qaalihii isa siiyaan ama waa istoogtaan. Maxaa kalifa dadka qaali ka dhigay? Maxaa Muqdisho raqiis ka dhigay? Dhiigga Habargidir Muqdisho maxaa raqiis ka dhigay? Gurceelna maxaa qaali ka dhigay? Dhuusamare maxaa qaali ka dhigay? Cadaade dhiigga dadka maxaa qaali ka dhigay? Maxaa laisu ammaan gelinayaa? Waay dhuus Cadaade iyo Gaalkacyo gabar loo kufsan waaye? Waay Hobyo gabar loo kufsan waaye? Taariikhaa ka qoran, ragaa hore u go'aamiyey, kuleelaa ka dhacay, waa lagu gubtay. Laakiin Gaalkacyo waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya magaalooyinka marka lasoo qaadanayo beenoo dhamaa laga sheegaa. Nin Gaalkacyo joogaa wuxuu yidhi, nin Mudug joogaa wuxuu yidhi, nin Mudug waa laskaga been abuurtaa. Wax kastoo beenaa laga sheegaa. Magaaladii noocaasoo beenta laga sheegayay caawa magaalooyinka Soomaaliya ugu ammaanka badan, dadka joogaa isugu jecel yihiin, horumarka ugu badan oo ka jira waay. Maxaa kalifay? Imisay Gaalkacyo isdishay ma taqaanaan? Muqdisho marka laga reebo magaalooyinka dhexdooda la isku dilay, Gaalkacyaa number two ah dhexdeeda magaalooyinka la isku dilay. Baydhabana Raxanweysaa isuguma dilin, Kismaayona Daaroodsaa isuguma dilin dhexdiisa, banaankeeda iyo magaalada geeskeeda in isku dilo waa laga yaabaa. Dhuusa Mareebna Cayr dhexdeeda saa isuguma dilin, Saleebaana Cadaada saa isuguma dilin, Isaaqna Hargeysa dhexdeeda saa isuguma dilin. Magaalada keliya ee la dhihi karo gudaheeda dilka ka dhacay oo dagaala inta qofka ku dhimatay Muqdisho maaha. Magaalo kale oo kula tartami karto gudaheeda dagaal ka dhacay inta qofka ku dhimatay ma jirto. Laascaanaysa dhexdeeda ku dhiman, Hargeysaysa dhexdeeda ku dhiman, Baydhabaysa dhexdeeda ku dhiman, Kismaayaysa dhexdeeda ku dhiman, Beledweyne dhexdeeda ku dhiman. Beledweyne geesaheeda waa laga yaabaa, Jowhar geesaheeda waa laga yaabaa wax ku dhintay dagaal lagu galay. Xamar bisay bareejin kartaa. Magaaladaas caawa dadkeedu is jecel yihiin. Maxaa kalifay? Waxbaa ka dhacay, waxbaa la go'aansaday, waxbaa laysla qaatay, waa laysla gubtay. Aan gabdhaha isu dayno, ilmaha aan kala nabad gashanno, dukaamada isla daaqeen, deris aan ahaano sida Belgium iyo aan noqono Holland. Role model waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wax kasta oo lagu xisaabtamay oo siday tahay loogu xisaabtamay, nabad iyo quruxa ka imaanaysa. Laakiin Abgaali waa dagaalnay, Dulmiyay nagu maageen, mar labaaday gaalo noo soo raaceen, mar labaaday noo soo raaceen Soomaali iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Wax kastay nagu dayeen, ayagoo sidaas aan aaminaan madaxweyne la goobnay. Cabdow qalad xisaab, qaladkii aan xisaabnaan guranaynaa. Macalin Maxamuuda wuxuu yidhi aeroboorkana waa wareejiyey, ciidankana waa wareejiyey, madaxweynaan rabaa. Cabdow qalad xisaab, odaga waa buubay. Asay soo qordaysi wixii haddii Ilaahay ku roon yahay, dad dhintay iyo dad noolba iyo kuwii Farmaajo la joogay in la buubo, yaa Salmaan, yaa Salmaan in la dhaho, la buubo, wax dhaama la waa ay soo qorayeen. Waa meyd garaac. Saakay qaladkii markuu iga batoon fahmi weynay, danteenna garan weynay, nin Abgaala isoo wacaya, adeerkaa Xasan Daahir waaye, anigana adeerkay Shariif waaye. Cajiib, ninkii martiyey oo loo soo martiyey oo badbaadiyey oo maganta badbaadiyey oo dadkiisii u dhinteen Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin Hartay Abgaal, Maxamed Dheer waa Hartay Abgaal, Cali Geedi waa Hartay Abgaal, Cali Jeelle waa Hartay Abgaal, Jino waa Hartay Abgaal, Dhagax Tuur waa Hartay Abgaal. Waa ra'iisul wasaarihii, waa gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir kii lagu bedelay, waa dekeda, waa gobolka joogay, waa Cali Wajiis, waa Cali Mahdi oo qabanaya doorashadii. Ool Hartay Abgaal waxay la jireen Cabdullahi Yusuf. Sheekh Shariif oo keligiis oo dadkayga u baaba'een hadda ila ugu baroor darsanaya leen unukuma dagaalno oo xaafadee joogtay aagee xagee saacad la guulaystay oo Calisow dhiisha ii qabo oo la yidhi shilaa la isugu tegey, waxaa la sameeyey, afhayeenaa la sameeyey. Sheegashada nala ka badiyaa marka miraha la keeno. Hadda saakii waxba kuma lihin, nina uguma gar helaysid. Haddaa u sheegtay naabgaal waa kugu qoslaaba oo aad dhahdid war aniga Xasan soo dhis, aniga mis dhisto igaarkeeyiyo runtiis waay. Waana sax, kelmad saxa waay. Naagahana nimanka ku dara, aniguna naagaan goobaya, ma saxa? Oo ilma maxaa u dhali weysay? Nimankaa naagaha ku dara, gabdho badana soo helayo nimanaan ku daray, hadda waa qabaan, aniguna weli ilmaha aa dhasheen anaa sabab u ah. Hadda hooyadaa sabab u tahay, bax bax, adigu guurso,